Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada, waa war deg dega warkaan hadda usoo galay. Nimankii Qaramada Madoobe ahaa oo waddanka Soomaaliya ku sugnaa, xafiiskoodii waxaa laysoo gaarsiiyey caawa in la xiray. Siday warbixinta ku sheegeenna ay qalabkoodii Soomaaliya ka aruursanayaan, meeshay u shiraacanayaan iyo meeshay u guureen cid ilaa iyo hadda ii sheegta oo iisoo gudbisay faahfaahin ka bixi kartana ma jirto. Sababaha ay u guurayaan ayaku waxay ku sheegeen in maaragtay dowladdiina wax ka maqli weyde, mucaaradkiina wax ka maqli waayeen. Warbixintoodana ay soo saari doonaan markay gaaraan meesha xafiiska ay saldhigan doonaan oo lagu qiyaasay inay Kenya tahay. Waa wararka rasmigaa oo hadda magaalada Muqdisho kasoo cusboonaaday. Qaramadii Midoobay inay xamaamadeedii ka aruursatay xafiiskii magaalada Muqdisho meeshii ay ku leedahay Xalane inay xirayso allay soo gaarsiiyey. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, dagaal baa ka dhacay mar labaad Puntland oo loo galay ciidamadii BSF iyo ciidamo kaloo dowladda taabacsan oo federaalka ah. Dagaalkaasna 6 saacadood oo socday. Dhimashada iyo dhaawaca ilaa hadda xaqiiqda wax sheegi kara male, laakiin meeshaas khasaare badanaa ka dhacay, maadaama weli layshayo Dani iyo maaragtay iyo raggii taabacsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay halkaas isku hayaan laguna hardamayo. Weli waan dhowraynaa wixii ka soo baxa Puntland, laakiin Puntland dhexdeeda inay xabadu ka socoto ayakii laga faa'iidaystay oo ay isfahmi waayeen waa siyaasad xumada ninkaan la yidhaha Cabdullaahi Deni aan dhihi karaa, sababtoo ah Puntland weligeed xabadu kama dhicin, lamana dhexgeli jirin, laakiin waa laga dhex kaluumaystay. Carada iyo xanaaqa iyo isgoobaynta Dani waayaan dhihi karaa iyo siyaasad xumada. Laakiin Puntland saan ma ahaan jirin. Waan ka xumaa anigu inay Puntland oo nabada xabadu ka dhacdo, ayakiina ay isfahmi waayaan. Waa ku soo celinayaa mar walbaba, waa ka xumaa. Puntlandna waa ka xumahay inay ayadu iska dhigto dad aan shaqo ku lahayn dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka hadday soo dhex gashaana najaas ay noqonayaan oo ay hankii Soomaaliyana wax ka raadinayaan oo dowladda Soomaaliya ay rabaan inay ummadda Soomaaliya inay hogaamiyaan ayaku ay rabaan, aysan u ekayn dad Soomaaliya hogaaminayo, federaalka ay iska ilaalinayaan oo cunsuriyad ay samaynayaan, ayadana waa ka xumaa labaduba. Haddii aad Soomaaliya rabtiin inaad wax ka noqotiin, waa inaad dowladda federaalka Soomaaliya ogolaateen reer Puntland. Oo intaasaa idiin soo jeedinaya. Laakiin waxaan ka xumaay in Puntland dagaal ka dhacay, ragga ka dhex kaluumaysanayana waa ka xumaa anugu. Waa soo laabanaya Qaramada Midoobay. Caawi xamaamadeedu waa ka aruursatay magaalada Muqdisho sida la ii sheegay. Qaramada Midoobay warbixin ay soo daabacday oo hadda ay sheegtay oo ay tiri sababtaasaan ku guuraynaa oo qoraal ah ma jirto, laakiin dadka xogogaalka u ah, u dhow ka akaluumaysta, xafiiskooda ka warqaba, waxay sheegeen in ay yidhaahdeen hadallada: markii aan meesha u soconno degno xafiiska saldhigga koowaad oon degayno, annaku aan halkaas u soconno, ayaan soo saaraynaa warbixin sababta aan Muqdisho uga guurnay iyo sababta dhalisay inaan xafiiska magaalada Muqdisho xirno. Nairobi iyo halkaasayna u jihaysteen sida lasoo sheegay. Markaasaana warbixinta rasmigaa soo saaraynaa. Laakiin raggii la sheekaystan oo u dhuundaloola waxay sheegeen inay yidhaahdeen federaalkiina waa isfahmi weynay, waxbay naga maqli waayeen, mucaaradkiina waxbay naga maqli waayeen. Sidaas awgeed Soomaaliya ma aqaan maaragtay ma danaynayno howlaheeda iyo siyaasadeeda wixii hadda ka dambeeya. Halkaasaana ka aadaynaa, cunaqabatooyin iyo waxyaalo badanaana soo rogaynaa. Waa sida ayaka dadkii ka agdhowaa ay sheegeen. Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshe halisa wada asagana waa jiraa. Waxyaalaha Qaramada Midoobey u guurtay ay didsan tahay ay ka didana waa heshiiskan qarsoodida oo Maraykanka iyo ay ogaadeen iyo qolo walba iyo xulufadii. Ninkii Erdogan ahaa oo garwadeen ka ah Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu la hadlay Ruushka iyo Jaynaha, wuxuuna ku wareejiyo farta ka saara Soomaaliya amnigeeda inay wax ka sugaan oo ciidamo geeyaan Soomaaliya oo Jaynaha iyo Ruushka lagula heshiiyey. Waana sababta Qaramada Midoobey iyo xanaaqa iyo Yurub iyo u xanaaqday galabtay oo geediga keentay. Xasan Sheekh qarsoodiyuu ka rabay heshiiskaas, ayadoo qarsoodiyuu saxiixay. Nimankan waa soo ogaadeen, waxba kala qarsoomi karaan. Markay soo ogaadeen oo ay ogaadeen saxiixa Ruushka iyo uu la galay iyo nimankaa la yidhaha Jaynaha, Maraykankiiyo waa boodeen iyo Yurub iyo waa xanaaqsi. Yurub waa la shaqayn kartaa oo Yurub way isku meel iskula wada jiraan, laakiin Maraykanka iyo Ruush iyo China isku meel ma soo geli karaan. Maraykanku aad buu uga carooda arrintaas, waana sababaa keenaysa xafiisyadii Qaramada Midoobay isagoo u taliyey oo ugu awoodda badnaa in la yidhaahdo kasoo guura meesha. Arrimahaas qarsoodida.
Amnigay wax ka qaadanayaana lagu leeyahay. Ciidamo amniga wax ka qaadanaya ayay Ruushku soo dirayaan, Jaynuhuna soo dirayaan, iyo gaadiidkooda iyo hubkooda oo meel walbaba annakaa Soomaaliya gaaraynay leeyihiin, soo salaamayna, salaamu calaykum, amnina ka dhigayna, waxaana sufaynayna. Dhiilkii ayada ahaa oo Erdogan ku jirana waxbay ka qaateen. Haa, sida saxda ah, waana sababta keentay xafiiskii Qaramada Midoobay in laga shiraacda caawa. Xilguntade wuxuu kusoo gudbinayaa hadalla dhiindhiina. Haddaad i jeceshahay iyo haddaad i necebtahay waa sookay mid kastamkaygaa taha, halkaanaad iigu jirtaa. Waxaad ku qasban tahay ama commenti caaya inaad iisoo qortid ama mid ammaana iisoo qortid. Nafta Ilaahay inuu iga qaado maahana, ninkaa Xilguntadaa wuu idin hor fadhiyaa mar walbaba. Ilaahay nafta markuu iga qaado ayaan idin hor dhaafi karaa, laakiin waxaan aaminsanahay inaan ahay nin wadanaya, waddankiisa u dagaalamaya oo si sax soo gudbinaya. Dhanka khawaariijta markaan idii aado, khawaariijtii ayaa waxaa lagu arkay jidka u dhexeeyay Matabaan, ayagoo raba inay miino geliyaan meeshii oo buurihii dhexe oo maaragtay bacdiga ka shisheeyey iyo Beledweynihii u dhexeeyey. Ciidamaha kusoo yaacay, way carareen, buuraha lagu dul cayrsaday. Halkaasna waxay rabeen inay miino geliyaan waddada dheer oo isku xiriirisa Beledweyne iyo Hiiraan iyo Muqdisho, ay rabaan inay ka faa'iidaystaan, laakiin waa laga cayrsha meesha. Dhanka kale, Cadaanlaxay meel la yidhaahdo, niman Murursadaa oo Masagawaa ka yimid shalay oo maqaaxi dhex fadhiya Cadaanlaxay oo gabdha meel ay shaaha ku karsadaan dhex fadhiya, ay nimankii khawaariijta dagaalkii naqshadii dagaaladii way bedeleen. Baabuurta Leyla Calaawiga la yidhahda iska soo buuxiyaan, isbaarooyinkay toos usoo istaagaan, eebow lacagta ka soo qaad markii la yidhahdana xabaday bilaabaan. Aa nimankii maqaaxida inta lagu yimid, laba ninoo Murursadaa oo ciidanka ka mid aheyd, ciidankii ku dhiman jiray Aadan Yabaal, raggii ku baabi'i jiray oo sarkaalkii Murursaday ka soo haray, rag kamida oo labaa baa meeshaas lagu dilay. Meydkoodii baabuur Leyla Calaawiga ku xireen ilaa iyo waxay sii wadeen meeshaa la yidhaahdo halkaasi dhulka maaragtay khawaariijtu u badan tahay, maxaasi carro Ilaahay sii jiidaayeen, Galguduuday lasii galeen nimankaas iyakoo jiidaaya. Laba ninoo Murursadaa oo ciidamada ka mid ahayd Masagawaa joogtay ahaayeen. Nimankiina khawaariijta dagaalku waa bedeleen, Leyla Calaawiga lasoo buuxinayaa. Leyla Calaawida markii lasoo buuxiyo, isbaarada soo istaagtana xabada afka loo gelinaya markii lacagta laga doonto ama lacag laga soo qaad maago. Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka wuu ilduufay. Meeshii la rabay inuu xoreeyo dhulkan Shabeellada Hoose ah oo ciidamada ay u fududaatay inay iskugu furmaan Galgaduud iyo Mudug iyo Muqdisho iyo Shabeellada Dhexe, ay isku gooshaan ciidamada Soomaaliyeed si ay wadankooda meel walbaba u gaaraan, ayaa waxaa la kala qaaday Hiiraan iyo Shabeelladii Dhexe. Khawaariisha farta laga saaray, waana wax laysla ogyahay oo reality oo kaftan ahayn. Ha, khawaariijta waa shirkado lagu shaqaysto, ama Xasan Sheekh ha ku shaqeeyo ama siyaasiyiintu ha ku shaqeeyaan, waa sida xaqiiqdaha dhabta ah. Xasan Sheekh wuxuu ka adkaaday nimankii mucaaradka ahaa. Mar dambe warkoodii ma maqasheen. Beesha caalamkay waraaqa u qorayaan hameen walbaba, nin walbaba email u qorayaa. Tabartu intaasay noqota, ree hebelaa cayrinaya, ree Xasan Sheekh, ree hebelaa ka adkaanay. Wuu isku fuuqsaday. Anigu runtaas soo gudbiyaa. Hadday tabar leeyihiin oo xaniyo leeyihiin oo dadnimo leeyihiin, ninkaas odaga ah inta la xisaabtamaan, sidii Farmaajo inta ula xisaabtamaan, ay madaxtooyada kasoo saarnayan, dhihi lahayn: "Kaalay, meesha waxaa ku haysado wax ka jira ma leh, ummadda Soomaaliya doorashadeedii farta kasoo saar," alla dhihi lahaa. Laakiin wuu adkaada lama dhihi karaa. Xasan Sheekh Maxamuud wixiisu iska wataa. Beesha caalamka wuu ka dhaguu ka furaysta. Xasan Sheekh amin walba wuu u dhaartaa. "I swear a God, I don't accept what are you saying," uu yidhahdaa hamin walba Xasan Sheekh Maxamuud. Oo waxaad sheegaysiin ma aqbalayo, Ilaahay baan kugu dhaartay. Taasuu ku hayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa sida xaqiiqdiya, waana madaxdog iyo odagu meeshuu u socdana cid kasoo leexin karta male. Laakiin galabta fariinaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inaan u diro. Doorashaad ka qabanaysaa dalka oo qof iyo cod ah. Doorashada aa qabanaysid waxaan kaa codsanaynaa inaad biyo nooga dartid oo maaragta xisbigaaga ama Warte, ich gebe dir.
Kann ich bitte meinen Schlüssel haben? Ja, bitte sofort.
Gerne.
Dankeschön.
Bitte. Shaqada ku jira iga raalli ahaadaya. Anoo shaqada ku jiraan ila hadlaaya, moogta ilaa ninku waa shaqaystaa, nin oday xafiisaan fadhiya oo ujeediin. Marka howluhu saasay u socdaan. Xasan Sheekh waxaan leeyahay biyo nooga dar bahasha, waa kaa codsanaynaa.
Xisbigaagiyaa 60% iyo maaragtay 36% xildhibaan qaatay, maya, isheeg, 66 xildhibaan qaatay, Baydhaba ka qaatay, Galmudug ka qaatay, meelaha kale ka qaatay. Biyo nooga dara bahasha si loo ay u ekaato wuxuu doorasho dadku ay ku wada tartami karaan, say ugu ekaato. De Xasan Shiiqow, xisbigaaga ruuxiisa biyo nooga dara bahasha si aan u aragno in meesha tartan saxa ka jiro oo xisbigaaga iyo xisbi kale xataa isku soo dhawaadeen aan u fahno. Bahasha biyo nooga dara oo siyaasad ka dhiga, yaan laga dhigin wax la shubanayo oo la leeyahay xisbiga JSP wuxuu helay intaas, ka kalena wuxuu biyo nooga dara. Intaasaa idin leeyahay. Dalku doorasho inuu aado, doorashadii saxdaa lama joogo weli, oo weli laaluushaa ku jira. Xildhibaanka meesha imaanaya xataa lacag baa laga qaadayaa si liiska lagu qoro ama loo yiraahdo lacag fiican ma haysataa, liiska aan kugu qorne. Halkaas wuxuu ku tegayaa lacaguu ku tegayaa. Maasha biyahana looga daro oo kuraasta xoogaha isku dhawaato, nidaamka doorasho wax u egnaha laga dhigo. Intaasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.